Imaanshiyaha Asad Xaajiyo ee caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay, still 10, 11 years hadda wuu soo laabanaya, soo aada ugu faraxsanay.
12 sano kadib uu soo laabanaya. Adi maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira ahaydeen?
Wallaahi ani horta Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay, maanta soo cafad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican. Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican. Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viralsan baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ay kula tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model of social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat buu yahay.
Si fiican. Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira oo xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Wallaahi waa arki doonaa insha Allah hadda saas dhici karta.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg maanta keenaa.
Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Diyaaraddii waa timid, Asad Xaajiyo watay. Waxaa u taagan madaxda Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, sidoo kale de ilaa safkay loo imtixaan yahay. Oh my days, oh my days.
Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Asad Xaajiyow, my brother, kusoo dhawow magaaladaadii, welcome. Asad Xaajiyow sida loo soo dhaweeyey efa ma dhicin qof caan ah oo sidaas Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow waxay ka saameyn badneed siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xitaa xilal madaxweyne u tartamaya xilligaas ayay tiisu ka saameyn badneed. Waxaas oo dhanna wuxuu ku kasbaday waxaa waaye waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin dadka aan kala qaadqaadin, waa nin Soomaali siday u dhan tahay ay hal u tahay. Caanyaasha kale ee dhiiqaysta, ogaada, dalkiina haddaa ku laabataan in la idin soo dhaweeya iska dhaafay, sankaa la idinka qabsanaa. My brother Asad Xaajiyo, hore u socaan ku leeyahay. Ciyaal Xamar cimaamadiina ani ma haysan karo, waa tuuray. Asad, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaweynta aa soo dhaweyseen waa uu u qalmay, intaas ka badanna waa uu u qalmaa. My brother, noolow, magaaladaadii aad joogtaa, raaxayso, magaaladan waa magaaladaadii. Okay, Soomaaliya Asad wuxuu ka tegay asagoon saas loo oqoon, haddana wuxuu soo noqday asagoo ah Soomaali ninka ugu caansan. Nolow, my brother.
Soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee uu sameeya reer Muqdisho Asad Xaajiyo. Xaqiiqdii tan soo dhoweyn lama dhihi karo ee wax kaloo aan dhahan u baxsha. Asad xaqiiqdii wuu ilmeeyey markuu arkay shacab aad u ballaaran ee taagan garoonka, inkastoo dadkeena aad u bateen, mideeda kaleetan la kala kontarooli waayey, laakiinse dhib ma laha, mar kaleeto iyo waqti kalaa ka badan. Waxaa taaganahay haddaha haddaha haddaha.
Madaxweyne Bilaal, wallaahi Raggeedii aad tahay wallahi, sida raggii ay la jabtay. Maya wallahi, wax kaa shaqo badan wallahi ma arkin. Ha ha.
Taasaa ka darneed horta, taasaa ka darneed.
Taasaa ka darneed tan soo dhaweynta Asad waa fududahay. Ha wallah, maanta soo dhaweyn adag, dadkii dhan hooshooda ragga qabanaya. Maanta waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin, waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin. Abaay abaay, reer Muqdisho maanta waa shidan yihiin. Meeshaan joognaa, meeshaan joognaa, waa isdiyaarinoynaa, waa isdiyaarinoynaa. Joo caraale, dad waaweyn, waa isishidoonaa maanta. Aye aye, waa isishidoonaa maanta. Haddaanan aada Asad Xaajiyo la yaabitaan soo wadno ciyaal Xamar islaaminaya aniga aniha islaaminaya shaqadaa waqti adaga iga galay. Maanta waa la shidiya, maanta waa la shidan yahay. Maxay leedihiin? Jawigan safe waay, waa fadhiyaa jawigan, waa fadhiyaa jawigan, waa fadhiyaa. Baaran oo kacsiin shaqadiisa adagoo wataa wallahi, yes.
Kale ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.